Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Riverside ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyey in qaar ka mid ah beelaha dega Somaliland ay shir ku qabsan doonaan magaalooyinka Salaxley iyo Balligubadle. Waxaana uu sheegay in 3 cisho kabacdi uu shirkaasi qabsoomi doono, waxaana yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Somaliland, waxaan leeyahay shirkii mataanuhu 3 cisho wixii ka dambeeya ayuu bilaabmaya. Sidaana waxaan u jeedinaya dadweynuhu inay sidaa ula socdaan oo shirkaa ka soo qayb galaan, oo shirkii mataanaha maaha shir kale. Taana waxaan rabaa inay dadku ku soo dhiiradaan oo yimaadaan. Wax dhibaato oo jirtaana ma jirto, waayo in wixii danaa laga shiro waxaynu u leenahay, yani wax la joogtaystay bay noqotay oo joogtaa. Beeluhu hadday beryahan shirkoodii ka aamuseen, waxay la tahay maanta uun inay ugu habboon tahay in shirkii beeluhu qabsoomo, maadaama dalka gudihiisa waxyaabo badanoo khaladaad ay ka dhaceen, waxyaabo badan oo khalad ah inay xukuumaddu ku kacday. Sidaa darteed waxaanu cilaabinayaa in shirkaasi 3 cisho ka bacdi isugu yimaado Balligubadle ama Salaxley, kolba kii ay odayaashu ila qaataan. Laakiin shirku waxa weeye shir dhacaya, maaha shir cidna looga baqanayo inay joojiyaan. Shirkaasi uga baqi mayno cidna, walaa xukuumadda walaa cid kale. Shirkan waanu qabsanaynaa, dantaana nugu kalifaysa inaan qabsano shirkaa.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishanka Saab, Hargeysa. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Riverside ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyey in qaar ka mid ah beelaha dega Somaliland ay shir ku qabsan doonaan magaalooyinka Salaxley iyo Balligubadle. Waxaana uu sheegay in 3 cisho kabacdi uu shirkaasi qabsoomi doono, waxaana yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Somaliland, waxaan leeyahay shirkii mataanuhu 3 cisho wixii ka dambeeya ayuu bilaabmaya. Sidaana waxaan u jeedinaya dadweynuhu inay sidaa ula socdaan oo shirkaa ka soo qayb galaan, oo shirkii mataanaha maaha shir kale. Taana waxaan rabaa inay dadku ku soo dhiiradaan oo yimaadaan. Wax dhibaato oo jirtaana ma jirto, waayo in wixii danaa laga shiro waxaynu u leenahay, yani wax la joogtaystay bay noqotay oo joogtaa. Beeluhu hadday beryahan shirkoodii ka aamuseen, waxay la tahay maanta uun inay ugu habboon tahay in shirkii beeluhu qabsoomo, maadaama dalka gudihiisa waxyaabo badanoo khaladaad ay ka dhaceen, waxyaabo badan oo khalad ah inay xukuumaddu ku kacday. Sidaa darteed waxaanu cilaabinayaa in shirkaasi 3 cisho ka bacdi isugu yimaado Balligubadle ama Salaxley, kolba kii ay odayaashu ila qaataan. Laakiin shirku waxa weeye shir dhacaya, maaha shir cidna looga baqanayo inay joojiyaan. Shirkaasi uga baqi mayno cidna, walaa xukuumadda walaa cid kale. Shirkan waanu qabsanaynaa, dantaana nugu kalifaysa inaan qabsano shirkaa.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishanka Saab, Hargeysa. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Riverside ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaciyey in qaar ka mid ah beelaha dega Somaliland ay shir ku qabsan doonaan magaalooyinka Salaxley iyo Balligubadle, waxaana uu sheegay in 3 cisho kabacdi uu shirkaasi qabsoomi doono. Waxaana yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Somaliland, waxaan leeyahay shirkii mataanuhu 3 cisho wixii ka dambeeya ayuu bilaabmaya. Sidaana waxaan u jeedinaya dadweynuhu inay sidaa ula socdaan oo shirkaa ka soo qayb galaan, oo shirkii mataanaha maaha shir kale. Taana waxaan rabaa inay dadku ku soo dhiiradaan oo yimaadaan. Wax dhibaato oo jirtaana ma jirto, waayo in wixii danaa laga shiro waxaynu u leenahay, yani wax la joogtaystay bay noqotay oo joogtaa. Beeluhu hadday beryahan shirkoodii ka aamuseen, waxay la tahay maanta uun inay ugu habboon tahay in shirkii beeluhu qabsoomo, maadaama dalka gudihiisa waxyaabo badanoo khaladaad ay ka dhaceen, waxyaabo badan oo khalad ah inay xukuumaddu ku kacday. Sidaa darteed waxaanu cilaabinayaa in shirkaasi 3 cisho ka bacdi la isugu yimaado Balligubadle ama Salaxley, kolba kii ay odayaashu ila qaataan. Laakiin shirku waxaa weeye shir dhacaya, maaha shir cidna looga baqanayo inay joojiyaan. Shirkaasi uga baqi mayno cidna, walaa xukuumadda walaa cid kale. Shirkan waanu qabsanaynaa, dantaana nugu kalifaysa inaan qabsano shirkaa.
Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishanka Saab, Hargeysa. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Riverside ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaciyey in qaar ka mid ah beelaha dega Somaliland ay shir ku qabsan doonaan magaalooyinka Salaxley iyo Balligubadle, waxaana uu sheegay in 3 cisho kabacdi uu shirkaasi qabsoomi doono. Waxaana yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Somaliland, waxaan leeyahay shirkii mataanuhu 3 cisho wixii ka dambeeya ayuu bilaabmaya. Sidaana waxaan u jeedinaya dadweynuhu inay sidaa ula socdaan oo shirkaa ka soo qayb galaan, oo shirkii mataanaha maaha shir kale. Taana waxaan rabaa inay dadku ku soo dhiiradaan oo yimaadaan. Wax dhibaato oo jirtaana ma jirto, waayo in wixii danaa laga shiro waxaynu u leenahay, yani wax la joogtaystay bay noqotay oo joogtaa. Beeluhu hadday beryahan shirkoodii ka aamuseen, waxay la tahay maanta uun inay ugu habboon tahay in shirkii beeluhu qabsoomo, maadaama dalka gudihiisa waxyaabo badanoo khaladaad ay ka dhaceen, waxyaabo badan oo khalad ah inay xukuumaddu ku kacday. Sidaa darteed waxaanu cilaabinayaa in shirkaasi 3 cisho ka bacdi la isugu yimaado Balligubadle ama Salaxley, kolba kii ay odayaashu ila qaataan. Laakiin shirku waxaa weeye shir dhacaya, maaha shir cidna looga baqanayo inay joojiyaan. Shirkaasi uga baqi mayno cidna, walaa xukuumadda walaa cid kale. Shirkan waanu qabsanaynaa, dantaana nugu kalifaysa inaan qabsano shirkaa.
Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishanka Saab, Hargeysa. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Riverside ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaciyey in qaar ka mid ah beelaha dega Somaliland.
Ay shir ku qabsan doonaan magaalooyinka Salaxley iyo Balligubadle, waxaana uu sheegay in 3 cisho kabacdi uu shirkaasi qabsoomi doono, waxaana yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Somaliland, waxaan leeyahay shirkii mataanuhu 3 cisho wixii ka dambeeya ayuu bilaabmaya. Sidaana waxaan u jeedinaya dadweynuhu inay sidaa ula socdaan oo shirkaa ka soo qayb galaan, oo shirkii mataanaha maaha shir kale. Taana waxaan rabaa inay dadku ku soo dhiiradaan oo yimaadaan. Wax dhibaato oo jirtaana ma jirto, waayo in wixii danaa laga shiro waxaynu u leenahay, yani wax la joogtaystay bay noqotay oo joogtaa. Beeluhu hadday beryahan shirkoodii ka aamuseen, waxay la tahay maanta uun inay ugu habboon tahay in shirkii beeluhu qabsoomo, maadaama dalka gudihiisa waxyaabo badanoo khaladaad ay ka dhaceen, waxyaabo badan oo khalad ah inay xukuumaddu ku kacday. Sidaa darteed waxaanu cilaabinayaa in shirkaasi 3 cisho ka bacdi la isugu yimaado Balligubadle ama Salaxley, kolba kii ay odayaashu ila qaataan. Laakiin shirku waxa weeye shir dhacaya, waa shir cidna looga baqanayo inay joojiyaan. Shirkaasi uga baqi mayno cidna, walaa xukuumadda walaa cid kale. Shirkan waanu qabsanaynaa, dantaana nugu kalifaysa inaan qabsano shirkaa.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishanka Saab, Hargeysa. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Riverside ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyey in qaar ka mid ah beelaha dega Somaliland ay shir ku qabsan doonaan magaalooyinka Salaxley iyo Balligubadle, waxaana uu sheegay in 3 cisho kabacdi uu shirkaasi qabsoomi doono, waxaana yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Somaliland, waxaan leeyahay shirkii mataanuhu 3 cisho wixii ka dambeeya ayuu bilaabmaya. Sidaana waxaan u jeedinaya dadweynuhu inay sidaa ula socdaan oo shirkaa ka soo qayb galaan, oo shirkii mataanaha maaha shir kale. Taana waxaan rabaa inay dadku ku soo dhiiradaan oo yimaadaan. Wax dhibaato oo jirtaana ma jirto, waayo in wixii danaa laga shiro waxaynu u leenahay, yani wax la joogtaystay bay noqotay oo joogtaa. Beeluhu hadday beryahan shirkoodii ka aamuseen, waxay la tahay maanta uun inay ugu habboon tahay in shirkii beeluhu qabsoomo, maadaama dalka gudihiisa waxyaabo badanoo khaladaad ay ka dhaceen, waxyaabo badan oo khalad ah inay xukuumaddu ku kacday. Sidaa darteed waxaanu cilaabinayaa in shirkaasi 3 cisho ka bacdi la isugu yimaado Balligubadle ama Salaxley, kolba kii ay odayaashu ila qaataan. Laakiin shirku waxa weeye shir dhacaya, waa shir cidna looga baqanayo inay joojiyaan. Shirkaasi uga baqi mayno cidna, walaa xukuumadda walaa cid kale. Shirkan waanu qabsanaynaa, dantaana nugu kalifaysa inaan qabsano shirkaa.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishanka Saab, Hargeysa.